Tababarkan oo loo qabtay 25 culimo ayaa socon doona muddo 2 beri ah. Tababarkan inta uu socdo ayaa lagu gorfayn doonaa sida ay u heli lahaayeen haweenka xuquuqda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Ugu horeyn, Ifraax oo ah madaxa mashaariicda hay'adda Nagaad iyo qaar ka mid ah culimada oo isaga dambeeyay hadalka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin haweenka.
Mawduucaani wuxuu daaran yahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka reer Puntland, iyo siday access ugu heli lahaayeen runtii aada u ballaaran aan indhaha laga qabsan karin, aysanna jirin diin jirta oo siisay haweenka si khaasa u siisay. Haddana waxaa moodaa inay jiraan culaysyo dhaqan oo runtii haweenka aada u saaran, muhiimna ah in laga wada hadlo. Dhegaysanaysa maadaama aad tihiin dadka ridil ficilgooda uu wax badan maaragtay uu bedeli karo. Muhiimadda aa leedihiin iyo ahmiyadda maanta aa halkan ku fadhidaan wataan idinku soo kulanay. Waxaan ka wada hadli doonaa, haddii lagu yidhaahdo, sida aad aragtaan ajendaha miiska idiin saaran, dhowr qodob: haweenka iyo diinta ka hor doorka ay lahaayeen, diintu doorka ay haweenka siisay.
La ahay xoogaa ayna markii xoogaa yara adkaynayaan ama ilin dumarkiisa meelaha kale aadaysa, shaqooyinka aad waxyaalahaas oo kale, qaarkood waxaa laga yaabaa in dhanka wanaagsan ka fikirayaan, ay isleeyihin micnaha muxuu ahaa ikhtilaadkaan, isdhexgalkaan iyo waxyaalaha gabadha way ku fiican tahay gurigeed. Wax xun ma aha. Filosofer muslim ah, faqiih ahaa, oo wuxuu ka falceliyey xilligii Andalus, waayadii muslimiinta awood badan ku yeelato, dhaqaalo badan yeelatay, laakiin wuxuu fahmi kari waayey.
Oo ragga kan gabdhaha dhaxalka u diidaya gacanta midig ugu qabto, xog ugu qabto, ayaa siiya xaqooda. Intaas u baahan tahay, wax kaloo ma baahna. Marka Islaamku sidaas uu karaameeyey. Haddii ay tahay meherku, waxa kaloo khatarayana ah, meherkana waa laga dulmiya, oo odaygu markuu dhinto dee xaqi ay lahayd in la siiyey ahayd. Marka meherka waxaad arkaysaa xoolihii baa la iska dhaxlanaya, meherka waaba la soo qaadan.
Tababarka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab.
Matalan, tusaale ah, qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon dhex martay, waxaan u malaynayaa inay Qur-aanku si fiican uga hadlo. Qisadaas Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa laba gabdhood oo door weyn ka qaatay badbaadadii Nabiyullaahi Muuse iyo sarraynta kelimadda Ilaahay oo ah tawxiidkii, iyo fashilkii boqortooyadii weyneed ee Faraacinada ee ku dhaqantay waxaan aadanaha ka suuroobi karin. Si kale waddanka aan horumar uguma samayn karno hooyo aan wax aqoon oo waddanka aan aqoon u lahayn duruuftiisa, oo aan aqoon shareeca Islaam, oo aan aqoon cilmi kale, ilma ma kori karno.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.